Dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo looga soo horjeedo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe maamulku uu hogaamiyo, islamarkaana ay qayb ka yihiin rag ka mida kuwii Cabdicasiis Laftagareen Koonfur Galbeed ka saaray qoryahana u qaatay, ayaa ka dilaacay gudaha magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa rag ka mid a kuwii Cabdicasiis Laftagareen ka saaray Koonfur Galbeed oo hub iyo awood ciidan kusoo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo, xilli Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu amar ku bixiyey in aan hub lagu haysan karin gudaha magaaladaasi iyo guud ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Malaaq Cadow Aadan Nuurow oo ka mid ah raggii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la dagaalamay, islamarkaana qayb ka ah ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo, kana mid ah ragga uu u soo dego hubka ugu badan ee magaaladaasi, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo waxa uu ku sheegay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur uusan ka ogolaan doonin wixii uu ka diiday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu la dagaalami doono. Xiisad adag oo u dhexeysa Aadan Maxamed Nuur iyo weliba Malaaq Aadan Nuurow ayaa ka dilaacday gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo Sheekh Aadan Maxamed Nuur la sheegay inuu amar ku siiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay bilaabaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah hubka lagu haysto gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegay inuu arrintaasi ka gadooday Malaaqa oo ka mid ah ragga hubka ugu badan ugu soo dego magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ragga ugu badan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ay u goosanayaan dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa ay hadda war rasmi ah kama soo bixin maamulku uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo ay sii kordheyso culeyska u dhexeeya Aadan Maxamed Nuur, iyadoo ay sii kordheyso culeyska uu la kulmayo maamulka curdunka ah ee lagu keenay waxa loogu yeeray doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed uuna hogaaminayo Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wixii wareeg ka soo kordha xiisadaasi barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaad ku ogaa doontaan.